Mid ka mid ah mushkiladaha ugu weyn ee ka jira Wanlaweyn ayaa ah isbaarooyinka ay reer kasta dhigteen ilinka laga galo tuuladooda, bartamaha iyo halka looga baxo tuulada. Si xal loogu helo arrintaas ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida amartay in la qaado isbaarooyinka loona taxaabo xabsiga kuwa maalintan ay salfatay howlgalkan militari oo ay fuliyeen urur ka tirsan guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha guutada, Gaashaanla Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedka xilligan ka dambeeya isbaara qaadistooda.
Waxaan howlgal midaysan ka sameynay sidii loo qaadi lahaa isbaarooyinka oo dhibaatada culus ku hayo degmada Wanlaweyn. Amarka xeeralyaha iyo maxkamadda, laga bilaabo maanta kadib wax maleeshiyaad oo ku dhexaysa kara wax huba ma jiraan degmada Wanlaweyn. Waxaa la farayaa amarkaas inuu fuliyo taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka inay kala shaqeeyaan si amni buuxa loo helo. Degmadan problemkeeda iyo waxeedu waa soo laalaabteen, dad badan oo shacaba waxba galabsanaa naftooda ku waayey. Aad iyo aad aga xunnaa inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala intii waxaas geysatayna sharciga in la waafajin doono, iyadoo xeeralaalihii noola joogo. Taliyaha ururkan aan ka rabno inuu shaqadaas qabto, qof allaale qofkii degmadan dhibaato ku haayo in la dhaafsiyaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada oo howlgalkan isbaara qaadista ah ku wehelinayay guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa mar kale ku celiyey in ciidanka ay u idman yihiin badqabka dadka iyo dalka.
Waxaan maanta maaragtay soo kormeernay goobihii ay dhibaatadu ay ka taagneed, awaamirta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo baxayna aan fiirinayn inuu fuliyo in kale. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad iyo taliyihiisa ururka iyo dhammaan saraakiisha ka hooseysaba siday u fuliyeen amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Deegaankan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxa dhibaatada ugu weyn ahaay isbaarada. Maxkamadda markay timid, tillaabooyinkii koowaad ay qaaddo waxay ahayd asalka dhibaatada meesha ahayd in laga abbaaro, oo ahayd in isbaarada meesha laga qaado.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose ayaa kaga mahad celiyey dadaalka ciidamada xoogga dalka ay ugu guntadeen isbaara qaadista gobolka.
Dhammaan wax allaala wixii isbaarooyinayay waa la qaaday. Ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalintu iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo fiican ayay ka qabteen maaragtay gobolka. Inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa, laakiin eriyada Wallaweyn dhammaan waa la qaaday isbaarooyinkii.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka ah, Shabeellaha Hoose.